Saare Burco laga sudhe asalaam. Waa habeenkii suryadu galay laga saare Burco laga sudhe asalaam. Sarre calankayago uma nusqaamo Somaliland, Somaliland isiraado. Sarre calankayago uma nusqaamo Somaliland, Somaliland isiraado. Waa sareeda gobanimo, farxadii samo lagu seexdee. Waa sareeda gobanimo, farxadii samo lagu seexdee. Rabbigiina siiye sanad guuradan nagu simaayo. Satirow mahad, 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 satirow mahad.
Hambalyo, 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 hambalyo shacabka reer Somaliland ee irbadda ku wada taagneed ee qalbiga iyo qalbiga xanuunku ku dhacay ee qarnimada Somaliland u dhibaatooday dhowr iyo 30 sano ilaa 60 sano, ilaa 60kii kabacdi shacabkii reer Somaliland markii ugu horreysa farxay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waa maalin weyn. Hambalyo. Allaha weyna casaawajalaha Somaliland halkan buu ku simay. Waxaan halkan hambalyo uga diraya shacabka reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Leeyahay, wax xisbiyo laga hadli karaa ma jirto. Maanta waa maalin qaran. Waxaan liveka uga maqnaa oo intaa aan uga maqnaa clipyada usoo duubi waayey, waxaan ku meel basaa u jiifay baan kuuri, waxaan kuuri farxad iyo naxdin ee isugu ki jirtay. Farxaddii unbay ku dhammaatay. Waxaan kuuri waa hamigayga iyo qalbigayga wixii ku jiray ayaa i rumoobay oo Ilaahay ogyahaa. Niyadjabkiina wuu naga baaba'ay. Shacabkii reer Somalilandna waxaan ku uri iyagoo qalbiga sidaa ugu wada maanta dadkii aan la yaabanaa ee odhan jiray, "War qarnimadii maxaad uga hadli weydeen?" Soo wadad waxa weeyaan maskixiyan loo dilay bay ahaayeen. Maanta laakiin farxad, cadowgeena waa jabay, qadaadweyn way jabtay, faqash way jabtay. Naclatullah caleyk iyo faqash. Annaga Soomaali, wallaahi bilaahi tallaahi, Yuhuuddaa nooga dhow. Yuhuudda reer Binu Israa'iil, reer Binu Israa'iil, nebiyadii oo Alla koomka u soo dejiyey, Nebi Maxamed mooyaane calayhi salaatu wasalaam, Quraysh ka dhashay mooyaane, waxaan ku idhi nebiyadii oo horo dhami waxay ka dhasheen reer Binu Israa'iil calayhi salaam. Haa, reer Binu Israa'iil. Ha, waa mahasanta Netanyahu, waa mahasanta Netanyahu. Ha, waxaan arkay qadaad weyn ku leh, qadaad weyn ku leh, haddii Alla ku idmaayo, qadaad weyn ku leh. Waxa weeya Yuhuud baa la raacay. Huhaa, war sodigii maalintii horeba Etoobiya lahaa. Waxa weeya faq Etoobiyaan baad raacdeen, Xabashi baad raacdeen. Markii dambana dabada ugu ruuxiyo qadaadweyney failed states eed ugu ruuxaysaa le Africa waa israacday aboowe, Africa waa israacday aboowe. Sodii dabada ruuxaya anaga noo diidana Itoobiyada lahayd iska hela faqash ba Etoobiya qabsatay wadankii oo badii qaadatay lahayd. Sodii dabada ruuxi lahaa Africa waa israacday. War filinkaaga waa la fahmay. Eeg wixii khayaali, khayaali baad ku dhisneedeen, been baa ku dhisnay, beentana maalin baa lasoo afjaraa. Lock up. Ha, waa biriyay qadaad weyn. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ehlubeyt baanu annagu, ehlubeyt dadka ma dhibaateeno, been kuma noolin, xaqiiq baan ku taagana. Hawshu way soconaysaa. Ictiraafka yaan loo kala hadhin wadamada caalamka o dhan. Somaliland ninkii wax gashado unbaa wax ka liqi doonaa. Qadaad weynta kusoo durduraysa intii Cabdiraxmaan Cirro joogay dalkana, deg deg dalka uga baxa, deg deg. Ha, lafihiina uga baxa, haddii kale dhimasha wada diyaar garoobaysa. Faqashta ka timi Xamar iyo qadaadweyn ee nise ah. Ha, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweyneyaashii, lixdii madaxweyne ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, oo Cabdiraxmaan Cirro macal ku jiro, oo isna gool iska hor yar xidhay laastigii u dambeeyey. Ha, juhdiga iyo ictiraafka ninkii labadii nin ee ku dhaqaaqay ee dhaqaajiyey, weli Ilaahay u naxariista Siilaanyo, Ilahay godka Allaha ku janneeyo. Ninkii isna loola jiray, Ilaahay cimrigiisa u dheerisay, ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi, oo isna waxaan kuri juhdi adag iyo gudo badan u galay qarnimada Somaliland. Adeerkay Muuse waxaan leeyahay noolow adeer.
Nolol adaa waxna taray, adaa cadowga iyaga tusay xaqiiqadu waxay tahay. Xilligii Muusey Somaliland dhaqaaqday, ictiraafkana uu miiska soo saaray. Allahu akbar, Allahu akbar. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, ka hoos bax cadowga, adeer, adna cadowga ka hoos bax. Ha la iscafiyo, reer Somaliland ha la iscafiyo. Maanta kaasaa inoo babanaya, qadaadweyne muruga u taalla. Waxaa arkaya qadaadweyntiiyo raggii Xamar inagu waday iyo Muqdisho iyo failed state nagu waday oo dabaaldegii iska raaciyey. Adeer, hanoo dabaaldegi. Waa la dadku way kala baxeen maalintii adkeedba, dadka la kala baxay. Share gareeya. Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhaydina ha layska diyaariyo, gabadhaydii, gabadhna ha lay diyaariyo, gabadha, gabadh duriyadda ah. Commentiga igu soo qortay gabadha diyaarka ile dee halgan baa ku jira, halgamaa yar baan ahe, wala waxa weye abaalmarin baan leeyahay. Haddana ictiraafkii Ilaahay soo corbeeyey, heedhe, aan intaa u samraynay, aan intaa u dagaalamaynay, heedhe, waraadar gabadha halayska diraa. Dumarkan yaacaya faqashi qadaad weyn guursanayso, waa ina mid lay diyaariya duriyadda reer Sheekh Isxaaq, reer Somaliland baa meel walba kala hadlay, insha Allahu tacaala. Ha aad iyo aad baan salaay, hambalyo. Ilaah waa kugu mahad, waa kugu shukri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allaha weyn baa cadowgeyna jabiyey, qadaad weyn jabiyey, Ismaaciil Candho jabiyey. Calaamo Allaha ka Ismaaciil Candho waa jabay. Haa, guul Somaliland, guul Somaliland. Haa, gacmaha waxaan la dhubahantihii yaraayee labada buuro dhexdooda lahaa Faysal Cabdi Bootay maxaabiis baan kaa hayaa. Dhammaantood iyagaa wada maxaabiis maanta ka dhigay, dhubahanta wada maxaabiis ka dhigay maanta. Idinkoo dhan baa dhubahantay maxaabiista. Allahu akbar. Haa, xaqaa guulaystay, xaqii baa guulaystay, khiyaariga waa dhammaaday. Guul iyo gobonimo. Share garaya liveka, share garaya.